Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Ogaal TV, kuna soo dhowaada barnaamijkeena xogaha caalamka. Qodobada aan diiradda saari doonno waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Ruushka Putin ayaa ka laabtay safarkii uu ku imaan lahaa qaaraddan Afrika. Haddaba maxay tahay sababta keentay inuu Putin ka laabto safarkii uu ku imaan lahaa qaaradda Afrika? Maxay tahay xogaha sirdoon ee dowladda Ruushka heshay taasoo sababayso in Putin uu iska daayo safarkii uu ku tagi lahaa qaaraddan Afrika? Dowladda Ruushka oo war ka soo saartay maraakiib ku sugan biyaha Badda Madow. Sidoo kale xaalka ayaa sii cakirmaya, duqeymihii ayaa weli Odessa ka socda. Dowladda Sweden ayaa mar kale ogolaatay in la gubo kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Dad caraysan ayaa saakay u daatay safaaradda dalka Sweden ee ku leedahay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Haddaba maxay tahay ninkan la daba dhigay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah? Maxayse dowladda Sweden u taageertaa dadka inta badan guba kitaabka ama dadka kasoo horjeeda diinta Islaamka ah? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu falanqeyn doonaa daqiiqadaha soo socda daawadayaal. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay inuu ka laabtay safarkii uu ku imaan lahaa qaaraddan Afrika, gaar ahaan dalka Koonfur Afrika. Madaxweyne Putin oo la filayay inuu ka qayb galo bisha soo socoto shir ay yeelanayaan ururka BRICS ayaa la sheegay inuu ka baaqday kulankaasi oo ahaa mid aada loo wada sugaayey. Aqalka Kremlinka ee looga taliyo dalka Ruushka ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan in madaxweynuhu uu kulankaasi ka baaqan doono, sidaas darteedna uu uga qayb galaya madaxweynaha shirkaasi habka muuqaalka ama fogaan aragga. Xogaha ayaa sheegaya in dowladda Ruushka ay ka war heshay in dowladaha reer galbeedka ah ay ku diyaariyeen dalka Koonfur Afrika ciidan sirdoon oo aada u adag, kuwaasi oo la rabo inay soo qabtaan madaxweynaha aadka loo raadinayo waa Putin. Madaxweyne Vladimir Putin oo si weyn ay u raadinayso maxkamadda dembiyada adduunka ee caalamiga, magaceeduna loo soo gaabiyo ICC, ayaa hadda cabsi uga baaqanaya shirkan oo ahaa mid si weyn indhaha loogu hayay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dowladda Koonfur Afrika ay ku wargelisay dhigeeda Ruushka inaysan dabaanad qaadi karin ilaalinta ama amniga madaxweynahooda, maadaama dowladaha reer galbeedka looga cabsi qabo in ay ka qabtaan waddanka Koonfur Afrika madaxweynaha, maadaama dowladda Ruushku ay heshay xogo sirdoon oo sheegaya in dowladaha reer galbeedka ay halkaasi ku diyaariyeen ciidamo gaar ah oo aada u adag, kuwaasi oo la doonayo inay qabtaan madaxweynaha. Dhinaca kale, xukuumadda Moscow oo war ka soo saartay kabixitaanka heshiiskii dhoofinta badarka ee dalka Ukraine ayaa sheegtay in ay beegsan doonto markab kasta oo maraya xeebaha Badda Madow, islamarkaana ay u aqoonsan doonto in uu wado hub iyo saanad military. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa wacad ku martay in ay duqaymo u geysan doonto maraakiibta iyo doomaha laga leeyahay waddanka Ukraine. Tallaabadan ayaa imaaneysaa xilli uu dhowaan Ruushku isaga baxay heshiiskii hore ee labada dhinac u dhexeeyey ee ku aadanaa nabadgelyada iyo badqabka biyaha Badda Madow. Waxaana weli soconaya duqaymaha iyo weerarada oo Ruushku weli ku hayo magaalooyinka ku teedsan xeebaha Badda Madow, gaar ahaana degada caanka ah ee Odessa oo ahayd halkii qamadiga laga soo dhoofin jiray. Dalalka reer Yurub, Qaramada Midoobay iyo waddanka Maraykanka ayaa si wada jiro u cambaareeyey kabixitaanka Ruushku uu ka baxay heshiiskii Ankara. Balse xukuumadda Moscow ayaa ku doodeyso in ay xaq u leedahay kabixitaankeeda ku aadan heshiiskii badarka ee u dhexeeyey Ukraine iyo Ruushka. Sidoo kale waxay ku xirtay shuruud adag in ay ku soo laabatay heshiiskan. Boqolaal ka mid ah dadweynaha dalka Ciraaq oo ka caraysan go'aankii dowladda Sweden ay ku ogolaatay gubista kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ayaa subaxnimadii hore ee maantay xoog ku galay safaaradda dowladda Sweden ay ku leedahay magaalada Baqdaad. Dadkan oo watay boorar ay ku soo daabaceen erye ay ku diidan yihiin falka foosha xun ee lagula kacayo kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ayaa la arkayay iyaga oo derbiyada uga daatay dhismihii safaaradda, iyaga oo muddo saacado ah halkaasina ku sugnaa. Booliiska rabshadaha ka hortaga ee dalka Ciraaq oo goor dambe soo gaaray dhismaha ay dadku u daateen ayaa la arkayay iyaga oo kala eryaya dadweynihii goobta ku sugnaa. Lama sheegin wax khasaaro ah oo halkaasi ka dhashay marka laga reebo burbur la gaarsiiyey dhismihii safaaradda ee xoogga lagu galay. Dowladda Sweden ayaa habeennimadii xalay shaaca ka qaaday in ay ogolaatay gubista kitaabka Qur'aanka Kariimka ah oo la rabo in maantay deb lagu qabadsiiyo afaafka hore ee safaaradda uu dalka Ciraaq ku leeyahay magaalada Stockholm.
Dowladda Sweden ayaa ku doodeyso inay arrinkan u sameyneyso si ay u raaligeliso nin u dhashay dalka Ciraaq, kaasi oo soo gudbisaday codsi ku aadan in uu gubo kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Ninkan oo lagu magacaabo Salwan Momika, oo ah nin 37 jir ah, sidoo kalena u dhashay dalka Ciraaq, ahna nin haysta diinta Kirishtaanka, ayaa hadda doonaya mar kale inuu ku gubo kitaabka Qur'aanka Kariimka ah afaafka hore ee safaaradda Ciraaq ay ku leedahay dalka Sweden. Ninkan ayaa la ogaa in uu horay u gubay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah, taasi oo dhalisay caro aada u fara badan isbuucyadii lasoo dhaafay. Dalalka Muslimiinta ayaa aada u cambaareeyey falalkan lagu beegsanayo kitaabka Qur'aanka Kariimka,